Halkan oo ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta lagaga dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee Puntland. Tirada guud ee ardada u fadhiisatay wasaaraddu waxay sheegtay inay gaarayso 5535 arday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Jubba, ayaa ku dhawaaqaya natiijada imtixaanka.
Sanad dugsiyeedka 2022 2021 oo fasalka 12aad, wadarta guud ay gudubtay wiilasha waxay dhan yihiin 3432 oo wiilal ah, halka gabdhaha ay yihiin 2103. Wadarta guud waxay dhan tahay 5535. Dhicidda waxaa dhacday wiilasha 203, halka gabdhaha ay yihiin 159.
Dhinaca kale, agaasimaha waxa uu shaaciyey 10-ka arday kaalmaha ugu sarreeya galay, waxaana uu ku dhawaaqay in wasaaradda waxbarashada ay ballan qaadayso waxbarasho bilaash ah oo heer jaamacadeed oo dalka dibaddiisa ah.
Waxaa ugu horeeya Cabdulaahi Siciid Salaad, Salaaxudiin buu dhiganayay dugsiga Salaaxudiin, Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu keenay celcelis 96.64. Cabdulaahi Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan, Qardho Karkaar, wuxuu keenay 96.43. Kaalinka saddexaad waxaa galay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi iyo Isra Abshir Cali. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi, Bandar Qaasim, Boosaaso, gobolka Bari, wuxuu keenay 63.3. Isra Abshir Cali waxay keentay, waxay dhiganaysa Nugaal, iskuulka Nugaal, gobolka Nugaal, Garowe, 96.3.36. Number 4 waxaa galay Saabiriin Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay dugsiga Bari, gobolka Boosaaso, waxay keentay 96. Shabaan Cabdullaahi Maxamed, Imaam Shaafici ayuu dhiganayay, Boosaaso, gobolka Bari, 95.29. Siciid Cusmaan Cabdullaahi wuxuu dhiganaya Boosaaso, gobolka Bari, iskuulka Cumar Cabdicasiis, wuxuu keenay 95.7. Cabdiwaaxid Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan buu dhiganaya, Qardho, wuxuu keenay 95.7 isaguna. Nadiire Axmed Khaliif, Alxikma ayay dhiganaysay, gobolka Nugaal, 95. Axmed Xasan Ismaaciil, Imaam Shaafici, Boosaaso Bari, 94.7. Maryam Fu'aad Warsame, Boosaaso ayay dhiganaysay, gobolka Bari, iskuulkana waa Boosaaso, 94.64. Waxaa lambarka 10aad galay Zamzam Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay, Boosaaso Bari, 94.5. Dhammaan 10kaas qof ayaa waxay galeen kaalmaha ugu sarreeyo oo 10ka ugu sarreeya ahayd. Iyaga ayaa waxay waxa ugu horeyso ay helayaan ee wasaaradduna ay ugu deeqaysaa waxbarashadii, scholarshipkii, insha Allahu tacaala. Haddana diyaar ayaa weeye, iyagaana la siinaya. Waxaana dhammaan aan ku warbixinaynaa inay si deg deg ah dukumentigooda iyo alaabtooda usoo gudbiyaan waaxda shaqada ku leh, iyadaa mataqaanaa process garaynayso, waxaana ay helayaan scholarship oo si deg deg ah oo ay wasaaraddu ugu deeqday.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.